Waa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa. Pep Guardiola ayaa haatan ah macalinka ugu beenta badan ee joogo Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa. Jamie Carragher ayaa ka xanaaq hadalkii maanta uu ku hadlay Slot u ahaa Maxamed Salah hadduu form inoo yeesho, waynu qaadi karnaa Premier League, waynu qaadi karnaa Champions League. Wuxuuna ku leeyahay Chelsea waxay ku nooshahay 18 jir ilaa iyo 24 jir, oo micnaheedu tahay hal xidig ma ku noolo ee waxay ku nooshahay dhammaan xidigahooda. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa. Macalinka Manchester ayaa haatan wuxuu ku leeyahay Man City way naga form fiican tahay, way naga ciyaartoo fiican tahay, wax kasta way fiican yihiin. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa warbixin nuucaana arkaysa anoo yuu caliya weligay ma ku seexanin. Waxaa lagu leeyahay xidiga hor kooxaha Chelsea ee Eden Hazard walaa Madrid walaa Liverpool lagu leeyahay haatan xitaa ma ku level ahan da'yarka Arsenal ee Bukayo Saka. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara, like noo taabo, share noo taabo, brother. Horta waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa masatiin videogii maantay ama galabtay intii aad soo duubay. Xaqiiqdii waa micnaha waa shaafiseen, waana farxad geliseen. Fiiri, haddii jirto in maanta channelkan uu hore u kacayo, adiga kicinayo, xitaa adinkoo og in mararka qaar aa istuuryeeno, aa israadno, macnaha waxaa waaye waxaa muujisaan inaan saaxiibkiinahay. Waa marka idin dhahayo xitaa haddii xitaa aad jirinahay waa idin hor imaanayaa. Maxaa yeelay Rasuulka sal alay slam wuxuu dhahay kelmadda wanaagsan waa sadaqo, kelmadda naxariista ah waa sadaqo. Walaalka u rajeey wanaag iyo caafimaad iyo cimri. Sax leeyahay waa masatin. Horta maantii hadaladii macalinka ku hadleen, sidii kii Chelsea, kii Liverpool, kii Arsenal, kii City, waxaan soo qaadanayna oo keliya kii Liverpool iyo in laga falceliyey uu ka falceliyey Jamie Carragher. Waatuu maanta dhahay hadduu Maxamed form inoo yeesho, waynu qaadi karnaa Premier League, waynu qaadi karnaa Champions League, waa haddii asaga bis uu inoo yeesho form. Micnaheedu marka waxaa waaye hadduu form yeelan waayo, waxaan noqonaynaa koox ay ka wareerto, koox la qabto, koox lagu dhego, koox laga badiyo. Waxaa ka soo xanaaqay Jamie Carragher. Jamie wuxuu ku leeyahay Chelsea waxayna bartay in aysan ku nooleen hal ciyaartooy. Wuxuu ku leeyahay Chelsea waxay ku nooshahay inta u dhexeyso 18 jir ilaa iyo 24 jir. Still wuxuu leeyahay mala, wuxuu leeyahay haddana mala uu leeyahay inay ku dhahayaan waxaa ku noolnahay hal shakhsi ama hal ciyaartooy oo ka mid ah Chelsea. Wuxuu ku leeyahay marka sideen uga yeelnaa Liverpoolsha weyn, xidig waaweyn ay joogaan, in macalinka ummad ku hadaaqo hadduu Maxamed form yeesho waxaynu yeelanaynaa in ku guulaysano Premier League wala Champions League. Wuxuu ku leeyahay Maxamed wuxuu aaday Africa, still wuxuu leeyahay Chelsea, wuxuu leeyahay waxay ku badinaysaa saddex gool, afar ilaa ka xag uu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay marka naadi haatan macalinkeeda uu sheegay inay ku nooshahay hal ciyaartooy iyo wuxuu leeyahay naadi ku nool 18 jir ilaa iyo wuxuu ku leeyahay 24 jir. Wuxuu leeyahay waxaa u dhexey farqi ah in ay kala leeyihiin level kala duwan, level kala awooda, level la kala sarreeyo waqti xaadirkan. Maxaa yeelay Chelsea xitaa waxayna bartay inay leedahay team afraad. Fiiri, micnaha hal baa diidanaa, wallahi baan sheegaya, waxaa diidanaa in warka u dheeraado. Kii Slot waxaa laga sheegay, kii Maresca waxaa laga sheegay, Arteta waxaa laga sheegay, laakiin waxaa soo qaatay in haatan xidigooda Liverpool uu kasoo horjeestay. Marka inna waxaan ku xadiidinahay in video wax dheeraado. Wuxuu leeyahay Chelsea waxay ku nooshahay 18 jir ilaa wuxuu ku leeyahay 24 jir. Mana kule wuxuu leeyahay haatan wuxuu ku leeyahay macallin wuxuu ku leeyahay marka wuxuu ku leeyahay ma ku noolin hal cayaartoy oo Chelsea, laakiin waxaa ku noolnahay team work, inay yihiin dad wada shaqeynayo. Hana iloobin kugu daraayo, hana iloobin xitaa waa tuuna bari inuu hebel ciyaare xitaa ilmo yariisa under 17, under 18 la soo geliy Conference League, xitaa ku cayaareen meel qabowba, xitaa ay ahayd -9, haddana ay ku badiyeen saddex gool. Kana wuxuu ku leeyahay Maxamed hadduu noo fiicnaado waynu qaadi karnaa Premier League iyo Champions League. Halkaa marka waxaa ku cad Liverpool haddee kufto Chelsea ma kufayso. Hana iloobin Chelsea waxaa isku xigo xaafadda yaris waayaba, ilmo yar waayaba, ciyaalka xaafadda waayaba, haye ilmo laba burs kara waayaba. Dhinac kaleeto waa u goonina. Dhinac kaleeto macalinka Manchester wuxuu ku leeyahay City wuxuu leeyahay waxay haystaa macallin fiican. Wuxuu leeyahay waxay yihiin cayaartooyda, wuxuu leeyahay joogtay karo bandhigooda. Wuxuu leeyahay waxay haystaan kalsooni, wuxuu leeyahay ciyaartooyda oo dheeraada. Still waxay yihiin Kuwa inaga fiican waqti xaadirkan. Micnaha maxaa waaye? Waxaan kusoo garaacay Lisbon, waxaa raba inaan garaaco Wigan, laakiin waxaan ku sameynayaa xoogaa sambaatiya ah. Laakiin haatan City iyo Manchester wax maysa dhaamaan. War kulankan haddii lagu dhaho waxaa laga badiyey Manchester, waxaa la alba ogaa. Haddii la dhaho waxaa laga badiyey Man City, waxaa leedahay awal baa ogaa. Haddaa maqasho waxay galeen bareejo, waxaa leedahay awal baa ogaa. Maxaa yeelay Manchester haatan koox aad dhehayso way ka awood badan tahay naadiga kaleeto. Wuxuu ku leeyahay City, wuxuu leeyahay waxay tahay kuwa sameeyo joogteynta form ciyaaridooda, qaab ciyaaridooda. Wuxuu leeyahay waxay saa leeyahay kalsoon dheeri leeyahay. Anaga waxaan uu leeyahay kuwa haatan leh ani anaga ku cusbahay. Macnaha waxaa waaye Man City way naga fiican tahay mar kasta, laakiin waxaa leeyahay warkan wuxuu yahay war sambaatiye ah oo wuxuu rabaa in uu garaaco, haddana uu dhaho waxaan kusoo garaacay Lisbon, haddana waxaan ku garaacay derbiga Manchester. Dhinaca kaleeto, Pep Guardiola waa macalinka ugu beenta badan ee jooga Premier League. Maanta wuxuu dhahay hal cusub soo qaadanayay, maxaa yeele waxaa rabaa inay tamar yeeshaan, energy ee ciyaartooyda. Laakiin wuxuu leeyahay Pep wuxuu rabaa inuu keensado Janaayo ama January inuu keeno laba ciyaartoy midood, waana Zubimendi oo Sociedad iyo waxaa lagu leeyahay iyo Bruno Guimaraes oo Newcastle ah. Waxaa lagu leeyahay haatan miiskuuba saaraba, oo xitaa wuxuu dhahay waa in la ii keenaa mid kamid labadaas si aan u badbaadiyo xilli ciyaareedka Man City. Maanta muxuu dhahayay? Aniga ciyaartooy ma rabi, kuwaygaa haystaa, wax ma soo qaadanayay, ayaga ayaa raba inay sameeyaan, ay soo celiyaan hanaankooda ciyaareed, ayna sare u qaadaan bandhigooda. Haatan wuxuu leeyahay Pep wuxuu miiska u saaray Man City in waajib uu uga dhigay in loo keeno laba ciyaartooy midood, ama Zubimendi ama Bruno Guimaraes. Wuxuu ku leeyahay waxaa raba inaan ku badbaadiyo xilli ciyaareedkayga. Pep Guardiola waa haddaa maqli jirta been mahaba. Pep waxaa la dhahaa waa fulay. Haatan wuxuu racsaday below. Waa halka macalin ee ugu beenta badan ee joogo Premier League inuu maanta dhaho ani ma rabi xidig, ma rabi xidig, ma iga tagaayo, kuwaygaa rabaa inay nolol inay hor usoo kacaan, bandhig sameeyaan, ay soo celiyaan hanaanka soo celiyaan. Haddana uu dhaho ilaa waa in la ii keenaa Bruno Guimaraes ama Zubimendi saa u badbaad xil ciyaareedkii. Wuxuu leeyahay, waxay taa leeyahay waa hadalkii ugu beenta badnaa ee hal macalin uu yeesho 2 saac gudahood. Marka uu dhahay kadib wuxuu dhahay waa in la keenaa Man City Janaayo, lacag kasta ha lagu bixiyo Bruno Guimaraes ama ha lagu bixiyo Zubimendi si aan u badbaadiyo xilli ciyaareedka naadiga Man City. Ugu dambeyn, hada warka aan kugu soo wado xitaa aniga alaqi waaye. Waxaa lagu leeyahay Bukayo ayaa haatan haysto sideed gool 14 kulan, halka waxaa leeyahay Hazard uu haysto 10 kulan 10 gool 61 kulan tartanka Champions League. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay waxaa u dhexeyso laba gool oo keliya, waxaan usii dhexeyso 47 cayaarood ayaa labada xidig u kala dhexeyso. Bukayo wuxuu ciyaaray 14 kulan ciyaaray, halka Hazard uu ciyaaray 61 kulan. Hana iloobin waxaa u dhexeyso laba gool oo keliya, waana Champions League. Wallahi na bay sheegin warkaa markaa arkay xitaa aan laqi waayey. Maxay Hazard wuxuu yahay oo aniga ka aaminsanahay markii laga yimaado Henry inuu ka mid yahay xidigii ugu fiicnaa ee soo maro Premier League, xidigii ugu fiicnaa ee soo maro qarnigii 10aad ilaa laba tobanka, qarnigii xidigii soo maro ugu fiicnaa Premier League. Hadda wuxuu leeyahay wuxuu ciyaaray 61 kun ciyaaray, waxa uu dhaliyey 10 gool bis oo Champions League, halka Bukayo uu ciyaaray 14 kun ciyaaray, waxa uu dhaliyey sideed gool. Still waxaa leeyahay keliya in uu helo laba gool oo keliya si uu u baraajeeyo Hazard. Laakiin ha iloobin waxaa u dhexeyso 47 ciyaarood ayaa u dhexeyso labada xidig. War Hazard ma gaarin xitaa laba laab xitaa Bukayo xadirkan. War Bukayo waa tegey, Bukayo ummaddan ma ahan. Fiiri in haatan la dhaho Hazardkaan naqaanay ee laacibka ahaa ee Chelsea ee beri dheyse, war kabtan aan ku siino, mushtaric ku kordhino, hanaga tegin Chelsea, adi maamul go-aanka, adi gaar, xidigaa rabta bixi. Waxaa leeyahay waxa uu cayaaray 61 kun, wuxuu dhashay 10 gool. Bukayo wuxuu cayaaray afartan, wuxuu dhashay Sideed gool Champions League.